Waa hali waa laba halaaduu abaahiyo, laakiin waa isxanaajinayaan. Macnaha fidmo, iyadii xanuun bay qaaday, ilmaheedii xanuun bay qaadsiisay, ninkeedii xanuun bay qaadsiisay, wixii oo dhan xanuun bay wada qaaday. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kuma jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada kadib. Sheekadan waa sheeko cajiib ah, deegaanada Soomaalida ka dhacday, ayaan darrada dadka Soomaaliyeed haysatay ka mid tahay. Tani waa ka duwan tahay sheekooyinkii hore, waa sheeko naxdin la weeye. Sheekooyinkan oo kale gabdhaha Soomaaliyeed kuma badna, laakiin dhacdooyin waa dhici karaan. Tanoo kale ahi cajaa'ib bay leedahay runtii. Waa ka xumaaday, idinkuna waa ka xumaan doontaan markaa idinka sheekay. Waxa weeye, nin baa shaqaystay, dee waa shaqaystay, xooluu shaqaystay, tacab. Dhibaatada jirta oo maanta ka jirta gabdhaha Soomaaliyeed badankood baa waxay tahay, gabadhii ninkeeduba jeebkiisu roon yahay waxay u baahan tahay shaqaale, adeegayaal bay u baahan tahay. Gabadhii ninkeeduba hadduu lacag leeyahay oo uu lacag haysto, inta badan gabdhuhu hadday iyagu shaqaystaan oo iyagu xoolaha leeyihiin waa ku xisaabtamaan. Shaqaalaha ma jecla, waa necab yihiin. Laakiin haddii ninku uu xoolaha shaqeeyey oo dhinaca ninka xoola ka socda ay yihiin, gabadhaasi laasim waa inay labada lugood saa isu saarataa, waa inay cilaamataa, cadarkeedu bannaanka, cilaankeedu bannaanka, hawsheedu bannaanka, waxeedu iyada halkaa bannaan waa inay yaalaan. Dhibna maba ku haysaba qofkan shaqaalaha waaye wax dhiba. Waxay soo kaxaysatay gabar shaqaalaha. Gabadhu waa qolyahan la yidhahdo Oromada, gabar fiican oo muslina oo asluub leh bay u aragtaa gabadhan. Gabadhaas waa gabar fiican, waa la shaqaysaa, gurigay uga shaqaysaa, wax walbay uga shaqaysaa, xaaladdu waa okay. Ninkan marka safar buu aadaa, Dubay buu aadaa, Chinuu aadaa, Hindiyuu aadaa, Bakistan buu tagaa, meelo badan buu ninkaani wareegaa, Kenyuu tagaa, cagma dhigo, xoolaa niman isugu jira, Sambiyuu tagaa, meelo badan buu tagaa. Waa nin shaqaysta oo aada u shaqeeya. Gabadhaani iyada jilbaha labada lugood baa saa isugu saaran. Wiilkii maadaama uu yahay nin safraya oo inta badan safra, wiil yar oo aabihii dhalay ay isku aabba yihiin buu wuxuu keenay xaafadda. Wuxuu yidhi, walaal, maadaama aan maqnahay, dee reerkii haddaan nin ka muuqan guriga waa loo soo dhax. Gurigiisu waa guri weyn, macnaha guri weyn oo aad u qasri ah weeye guriga ay degan tahay gabadhaasi iyo ninkaasi. Gabadhu laba caruuray markaa haysataa. Gabadhaa shaqaalaha ahi iyadoo gabaray keensatay ilaa iyo maalinkaa waa la joogtaa labada caruura ay haysato. Laakiin gurigu silig baa ku xiran, in koronto lagu xiro keliya dhiman, ammaankiisu waa buuxaa. 3 mitir dayr ah oo cirka ah iyo silig baa saa ugu wareegsan. Jaranjar haddii la saarsado, dhalo iyo silig iyo belo, siligii caadiga ahaa mid marmaro silig Amerikaan la dhaho oo saa u laalaaban iyo mid saa u taagan oo tiirar bira uu u taagay oo saa dhag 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 uu ka dhigay farahaasoo kale, war wax soo mari karaa ma jiraan. Waa jeexaya derbiga kii israada qabso, dhalo waana 3 mitir. Dee dad tuug miskiin ahoo ku talagalay inuu inta derbi ka soo boodo wax qaato oo albaabka furo cararo ma soo geli karo guriga. Tuug tabaystay oo aan cid ka baqayn oo hubsito oo galoofisyo iyo adduunye iyo wax soo gashada mooyaane iyo kaba waaweyn, adigu uun tuug caalamiga oo tabaysan oo weliba tuugo badana mooyaane, tuug iska ciyaalka xaafadda ma soo geli karo. Gabadhii wiilkii bay arki weyday. Midii la joogtay oo ajnabiga ahayd baa wax uga sheegtay. Gabadhii bay isu miskiinisay, waxay ku tiri ninkaani waa i damcay iyo sheeko noocaas. Gabadhaana gabadhaan malaa'ig bay u aragtaa. Wiilkii bay la hadashay, waxay tiri walaal dumaashigiina waa tahay, gabadhaan miskiinadda maxaa ka rabtaa? Yaa arday jaamacadeedoo kiiskaba naagi uguma jirto, waxbuu iska bartaa kombyuutar iyo wuxuu ku sii jeedaa wax akhris. Almuhim gabadhii wiilkii dhowr jeer hadday hadallo qaldan tiri, tani waxay bilowday maadaama gabadhii guriga lahayd ay la jirto, cunadii ay u diyaarin jirtay iyo wixii inay xoogaa. Gabadhan waxay rabtaa inay wiilkan meesha ka saarto. Tani ma fahansana. Cunadii ay u geyn jirtay iyo waxbay u diyaarin jirtay oo dee cunadiisa u diyaarsan buu imaan jiray. Wixii bay u diyaarin weyday. Heblaaye dumaash, waxba layma soo diyaarina, maxaa dhacay? Maxaa ugu diyaarin weyday? Adigu uun ma fahan, way fahmi weydey. Markii dambe waxaa la yidhi rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay meel aan lagaa rabin wiilkayow indhaha lalama sii raaco, ma ogta? Gabadhii wiilkii wuxuu dareemay guriga inaan laga rabin oo laga jeclaysanayn. Marka walaashiis ka weyn ninkan hantiilaha gurigan leh, tii isaga ku tacabtay oo dhaqaalahaba uu ka keenay oo 20 jeer isaga ka dhaqaalo badan oo guryo waaweyn oo qasriya leh oo kanna wax allaale iyo wuxuu u baahda siisaba, wiilkan kan wax walba siisa baa joogta. Wuxuu u kaadinayay inta uu walaalkii imaanayo. Walaalkiisaa yimid. Mar allaale markuu walaalkiis yimid buu yidhi, niyow, anigu xaafadan ma joogi karo, macnaa waa ceeb intaa ka badan, anigii dumaashiday isma sii fiirsan karnayniyo, hada wasalaam, anigu waa iska tegayaa macnaha. Sabab maya buu yidhi, dee arrintaasaa jirta. Waxba uu sheegay, gabadhii buu la hadlay, waaba tag kakakakakakaka inta is oohisay derbiga isku dhufatay, kakakakakaka qalal bay isku riday. Qayladeedii iyo qalalka uu soo orday, dee maxaa dhacay? Biyaa lagu shubay, sidii wax soo miirsaday, dee waa soo miirsaday, maanaa xumaan iga sheeganaysaa. Wiilkii la booday, alaabtiisii wuu halhaleel u urursaday, wuxuu yidhi waar iga tag, maba joogi karaa xaafadan, maanaa waaba cararayba wiilkii. Walaashiis iyo wuxuu ku dhex dhacay xaafadii ciyaalku abtiga uu ahay. Waxaa jira miduu abti u yahay oo guri dhan degan oo hooyadii leedahay. Walaashiis wuxuu yidhi kaasaan la degaya, waa ka soo cararay. Sultaanku yidhi mar hore ka imow, soo adigu iskuma dhejinin. Maya dee waxaan islahaa ilmaha adeerka u tahay iyo xaafadii iyo waa cidla, ha cidlayn. Gabadhii waa oradaa, suuqay aadaa, wiil reerahooda ah bay soo kaxaysay. Walaaliibaan albaabkay taagan yihiin, canjeelay rabaan, canjeela sii, waxay cunaan sii, kan si, waa ilmo yaryar, waa caruur, waa masaakiin baa laleeyahay. Xariifkan marka waa kan, xariifkaanay keentay bahal muuqiyo kooso kuuso askari ahaan jiray gafaadha ah. Waxay tiri Wuxuu inoo noqonayaa waardiye, gurigu ilaalinaya, albaabka isagaa taagnaanaya. Ninkii waa maqan yahay. Telefoon baa laga wada hadlayaa, goorma imaanaysaa? Waa ka markuu 2 bilood camal la joogay, gabadhaani ninkiibaba ka heshayba. Ilaa ibtila waa tane. Haddana innaga hees bay ahayd, ma ogta? Ibtila waa tan. Gabadhii shaydaan baa u qurxiyey ninkii, ninkii bay ka heshay. Almuhim, gabadhii tan Oromada abaa dee waxan oo dhan sharaxi doonta, ma ogta? Gabadhii ninkii iyadaa ka heshay. Tani way keentay guriga, laakiin maxay ku keenaysaa guriga? Markay keenayso, waxay ku keentay jacaylay iyada jeceshahay, ninkan ay jeceshahay bay ku keentay. Waashmaan baa inay iyadu wada noolaadaan oo waa Af Soomaali yar buu tuurtuurtaa. Awal buu dhinaca Soomaalida in badan kasoo shaqeeyey, Af Soomaali buu yaqaanaa wax yar yar. Gabadhii af Soomaaligii buu kula hadhadlaa yaryaraa, waaba isfahmeenba. Tanaa wanaag uga sheeg sheegtay, dhac, iyadii baaba ka heshay. Ninkeedana telefoon bay kula hadashaa. Shaydaan baa meesha ka jira. Wuxuu diray, waxay dirtay telefoon. Haye, wuxuu yidhi berri baa imaanaya. Kii bay tiri iska tag, anaa kuu yeeri doona, ninkayga imaan doona, waashmaan baan u baahnay baan dhihi doona, waa lagu shaqaalaysiin doonaa, wakaa ha ka welwelin. Lacag fara badanna waa siis oo dhowr boqoloo doolara. Dhulkii iyo cirkii baa la wareegay, kii waaba isa sii daayey. Meeshii lacag adduun buu ka helay. Mar allaaliya markuu yimi waxay u daartay filin horor ah. Waa la soo booday, xaggaa laga soo booday, wakaa waa la soo dhacay, intaasoo habeen baa tuug noo soo dhacay. Waa ka hadda habeen walba waa wada hadli jirnay, maxaa iigu sheegi wey? May, waa iska ilowsanaa inaan markaa timaadid kuu sheegay, inaan kaa nixiyaan diiday, qalbigaagaa ilaalinay. Tuugo kula taal tabkaama weydo, moogta? Tuugo kula taal tabkaama weydo. Aad iyo aad bay u saabasaabaysay, dabeen bay ku akhriday. Manaag baa ninkeeda say wax ugu sheegtay weyda, waa qancisay, waa ku qancisay in tuugo, bimacnaa way ka dhaadhicisay in tuuga usoo dhacday bay ku qancisay. 2 maalmood markuu joogay bay waxay tiri saaxiibkaa hebel washman baa u joogaa, waa aragta, waa miday saaxiibo yihiin, isaguna adoo kale wey, intaa waa safra, weliba isagu tabliiq buu raacaa bas. Nin tabliiqa ugu soo bartay oo wadaadabaa u jooga oo waa kaas. Kiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi washmanka iyo waxaas ka waraystayo. Wuu sheegay, wuxuu yidhi ninka washmanka aba joogo, qol buu leeyahay gaara, ma fahmaysa, cunadiisaa loo keenaa. Ninkaa tabliiqa ahi waa nin isagu, ma garanaysaye, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, qol gurigana ka tirsan, irid bannaana oo aan gudaha irid ku lahayn. Day fiiri, gudaha kuma laha irid, kuma laha, laakiin gurigu ka tirsan yahay oo waa irid bannaan, sidii dukaankii buu dhisan yahay, musqulba buu leeyahay. Ninkaasi qolkaasuu degan yahay, furaha ganjeelkana waa haystaa. Alla waa iska kormeere, reerka kama mid ahaa. Gabadha shaqaalaha baa cunnada u keentaa, ma fahmaysaa? Haddii ay wax suuqa uga baahdaan, wixii culus bay u dirsadaan, adeegu u yahay. Xaafadan iyo isagu shaqo iskuma laha, waa kala madax bannaan yihiin. Qaab noocaasu kaas tabliiq ahay ula dhaqmaa, gurigiisaana sida u dhisanba. Dukaan buu markii hore qolka ka rabay, albaab dambe wuu lahaa, isagaa awday, musqushana ka sameeyey waashmaankaa dartiis. Muxuusan waashmaankaana gurigan musqul xataa usoo doonan, nidaam abuur. Kii sheekadii buu uga sheekeyey.
Uguma darin marka ninkani guriga ma galo, uguma darin, laakiin waa joogaa buu yidhi. Maadaama aan maqlahay caruur yarina meesha joogto, nin waa loo baahan yahay soonaha ka agdhow, marka qolkaasuu degan yahay irid banaanka ah, khalaas. Okay, wuu soo xaqiiqsaday, wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi nin baa idin keenayaa qof fiican oo ma garanaysa dee aamina. Markaasay waxay tiri gabadhan walaalkeeda jooga Heblaayo, Heblaayo markaan 4 sanay la joogtaa, hal mar bay tagtay oo Diridhaba iyo soonahaasay aaday, waa hal mar bay ka tagtay Diridhaba iyo soonahaasay aaday, bil bay ku maqnay. Waa ka timi tiiyo balanbashay oo aan tiiba ahayn baa timi. Dib bay haddana barteedii shaqada uga bilowday, halkaa mar uun bay ka tagtay. Gabaray isbarteen, isaguna yaqaan, guriga ka tirsan, ilmihiisa ku jirta wey. Hadduu intuu meelaha aado adeeg guriga keenayo, xaaskiisa wuxuu keenayo, iyadana waxbuu u keenaa. Gabadhiisii wey uu dhalay oo kale bay ula mid tahay. Xariifadan walaalkeeda magaalada jooga, oo haddii walaalkeed jooga maaba noo keentid buu yidhi, maxaa kaa qaldan? Waa noo imaanayay maalmahan, dhowr jeer buu noo yimi. Heblaayo doon nag waaba la waayninkii. Show xariifkan waa baxay, Harar buu tegey, lacagtii doolarka ahayd uu u dhiibayey baaba la jiifaaba, hotel baa la degay, cunno iyo naag iyo khamri baa la miisanayaa, dhag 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 baa lagu hayaa. Weydii ninkii ma hayno. Wiilkii safar baa usoo baxay, waa tegeyba, Islaamabad waaday iyo Islaamabad maaqan meel la Islaamabad dhag waa tegey. Kiiyoo maqan xoogaagii markay ka dhammaatay buu soo miyirsaday kii, dib buu usoo laabtay. Dawacadu meeshay macalidaad uga baratay macluul ugu baktidaa sheekadii ahayd baa haysa, waa soo orday, macalidaad buu meesha uga bartay gurigii, iyadoo weydey tii tiri ninkii lawaah meel uu jaani cirib dhigay ma garanayo, malaha waaba tahriibay baan u malaynayaa. Tahriibna niyaddu ku hayay oo awalba inuu tahriibo buu intaas lug usoo maray oo usoo jeexay. Waka tanoo iska samirtay oo awalba ilaa ninkii u socotay ninkaasuu ahay, buuba albaabka soo galay, albaabka soo gargaraacay, gow gow gow, albaabkii ka furtay, mise dhag waaba xariifka hebel soo dhowow, xaggee aaday? Xaafad laga jecel yahay. Xariifadaanina waa jeceshahay, tanina waaba rabtaaba, iyadii allaqaadii guriga lahayd baaba ninkii rabta, tani laakiin kaliya laabbay u jeceshahay. Waxay ku bilowday gurigii bay keentay, gurigii buu joogaa, qolol bay dejisay. Waxay ku bilowday inay tiraahdo no, uma dhowaan kartid ninka, gabadhii inay la dirirto. Gabadhii bay halkaa inta ka gashay, weligeed ma maagin, weligeed wax ma oran, welig halkaa inta ka gashay bay halkaa maskaxda afariisatay, ilaa waa naag iyadu ninkan rabta. Marka uu maqan yahay ninku qolkayba seexan jirtayba, oo wehel macnaha wehel ahaan iyada iyo caruurtii wuxuu isdhex seexan jiray markuu ninkii guriga lahaa uu maqan yahay. Wehel bay isaga ahayd, qof wehel u ah dee walaasheed camal bay u ahayd. Gabadhan xaafadeeda ciddii timaadaa maalin bay timaadaa, waxay kala diri kartay kala dirtaa, no gurigan ninkan gurigiisa in habeen la seexda ma ogola camal, dadka waa celisaa, cidina ma seexato, ma timaado hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay. Waana wax hadda aan ahaynoo reer hebel reer xataa dadka ma sooriyeeyaan, sheeka la dhaho baa jirta oo dadku ay markaas dhexdooda faamilku ay u yaqaanaanba gabadha iyo inaysan iyo ninkeedu inaysan dadkaba sooriyeyn.
Filinkaasaa ka dhacdhacsan halkaasay. Marka awal bay dadka meel isaga xirtay. Waxaa dhacday marka gabadhii malaha xariifkii bay u dhuumataa, xariifkaani fahan inay naagtu rabto. Tii suuqay aaday, furay haysataa. Xariifadaani ciyaalkiibay waxay u dirtay dugsiga, labadii waaweynaa, kuwan yarana waa ilmo yaryar. Xariifadan adeeg bay doontay, waa soo laabatay mise hoy guriga ganjeelka iska soo furtay, waa soo gashay. Maba ogaba xariifadaani shaqay ku jiraanba, shaqay ku jiraan ma oga. Albaabkii guriga, xataa albaabkan gurigu qolka uma riixna. Marka qolkii caadiga ahaa oo ninkeeda weeye. Tani waxay waday inta jikada soo dhigtay oo qolkan gashay oo ciyaalkii hurdo aragtay oo soo baxday bay qolkan timi. Waxay is leedahay waa la hurdaa. Qolkay gashay mise labadii baa isku raran, afka isqabatay. Tii markay aragtay iyada bay la hadashay, waxay tiri naahadhade qaladku waa dhaca, raalli ahow. Ilaa iyada uunbaa maaragtay awalba ninkan tanaa rabtay. Waxay tiri qaladku waa dhacaa oo adigu uun ceebtaada inaan asturo, ceebtayda asturo, iska aamustee, naga aamus, maxaa rabtaa? Naagtaana waa naag ajnabiya, naga aamus bay tiri. Tani ninka waa jeceshahay, cabaar bay oydi ilaa iyada laftigeeda awalba dalaq damahayd, ma ogtahay? Xariifadii kalaa dalaq dim noqotay, iyaduna way yaaban tahay. Marka igu qaada dalaq dim, macnaha hodiyaa jooga xaafadda. Tii kaleetana waxay noqotay kaalaxad kale dee, macnaha si kale ma oran karnay bay noqotay. Ninkii wuxuu noqday awrkii reerkan, laba halaad oo hal rati wada abaaheeyo bay noqdeen labadii naagood. Sheekadii waxay gaartay inay labaduba ninkii wada rabaan, isfahansan yihiin, waxba aysan kala qarsan, ninkii ay wada jecel yihiin, ninkii ay isku si wada rabaan. Xariifkii waaba la caddaaday, kiiba maaha. Xariifadaana ninka waa jeceshahay, laakiin halkana lacag bay ku qabtaa oo maanta hadday cayriso lacag intaa la eg cid siinaysaa ma jirto, cid ay saa u fahantay ma jirto. Gurigan xornimay ku haysataa, markay doontay shaqaysaa, markay doontay seexataa, maanta waa xanuunsanahay, waxa ma dhaqi karo, filin noocaasa iska adigu un gabar reerka ka mida wey. Gabar hooyadeed la joogta soo say doonto ma yeesho, waa gabar hooyadeed la joogta oo kale way. Waaba kasii fiicnaatay marba haddiiba ninkii ay wada rabaan. Ninkii isaga ahaa baa yimi. Mar allaale markuu yimi bay tiri, wuxuu maqnaa 2 bilood meelahaas. 2 bilood kadib buu soo laabtay. Mar allaale markuu yimi bay tiri, ninkaanaan soo helay oo gabadhan walaalkeed waay, ilma abti wey, walaalo ruma maaha, laakiin waa ina abtigeed. Hay, ma garanaysaayo? Haa, Soomaali yaryar buu yaqaan. Tan walaashii waay, walaashay waay, walaal wey, walaal wey, yaa tan walaashiis wey. Ma tan walaashiis weeye miya? Haa, haye, walaashiis weeye buu ku yidhi. Haa, ninkaan anugu af garan maya, muxuu leeyahay? Waa walaashay buu ka wadaa, walaashiis weeye. Daacad lilaahi iyo daacad. Muddaa la joogay marka ninkaana waa iska tagaa. Xariifkan markuu tago sariirtan inuu seexdo iyo sariirtaa kale, ciyaalkaa unbuu ishooda iska ilaaliyaa, labada waaweyn buu ishooda iska ilaaliyaa bes. Cid kale ilaahayna ma yaqaan, aadmi kalena ma yaqaan. Wuxuuba keenay magaalada inuu aado, inuu khamri soo qaato. Yuu ka baqayaa inuu khamri soo qaato. Wuxuu berigii Harar u aaday waxay ahayd naag iyo khamri.
Hadda wuxuuba haystaaba laba naagood iyo khamri buu isku haystaa. Suuqu aaday, khamri buu soo qaaday. Khasaaro iyo balaayo iyo jinni iyo waxbuu soo hawl baa soo socota. Ninkaani labadii saddexdaas isku helay, maxay oran kartaa? Lama hadli karto. Intuu cabo oo ka dhergo acda guraan guriga. Maalinkii dambe ninkii baa yimi guriga lahaa. Dee ninkani maalinkii oo dhan xaafaddu joogaa. Kani habeenkii shaqada markuu yimaado yimaadaa. Cunug yar uu dhalay baa wuxuu ku yiri, aabbow, ninkan maalinkii aa imaanaysa sidii ilmo yar, sida macnaha Samiir oo kale buu isku sii daayay saxaro iyo kaadi iyo belo. Xaggee meeshaas? Ciyaalku warka waa iska sheegaan moogta. Wuxuu arkay kiiyoo khamri inta ka dhergay buu saxaro iyo kaadi isku sii daayay. Markaasay qabteen iyagii oo dharkii ka dhaqeen oo cunugu ma uma raacin, hooyo iyobaa ka dhaqay, uma raacin. Inuu raaciyay ahayd, uma raacin. Laakiin wuxuu yidhi cunuga yar waa xoogaa wuu ka wisuusayaa moogta. Ninka hawshaasu qabtay buu isku sii daayay. Gabadhii buu kusoo orday oo yidhi, hebel baa ii sheegay, maxaa ninka ku dhacay? Dhag hal yaa jawaab degdega ka jawaabay dumarka. Dumarku ma ogtahay jawaabaha degdega ah aad bay u yaqaaneen. Isla markiiba gabadhii jawaab degdega bay u dhiibtay dhac oo tiri wuu xanuunsadayoo qolka uu degan yahay nuurad buu leeyahay. Nuuraddii iyo wixii wuuba dhiman gaarayba. Waxaan u tagnay isagoo fidigey oo gabadhaa u gashay albaabka xataa intuu maaragtay intuu furi waayey bay sakatuura ku furtay. Mise kiiyoo isku darmay, sababtoo ah qabowgiibuu wuxuu ku shitay birjiko. Barnaamijkaasina waa jiraa moogtahay. Barnaamijka guryaha dhaxanta, xilliyada dhaxanta, magaalooyinka dhaxanta baa laga yaqaanaa oo aadka u dhaxanta badan, sida Qardho, Ceergaabo oo kale, Hargeysa oo kale, dhinacan oo kale adigu ilaa iyo Boorame iyo Wajaale iyo meesha la yidhaahdo Jiijiye iyo aad baa looga yaqaanaa dhulka qabowga ah. Dhulka qabowga ah waxaa laga yaqaanaa birjiko daba oo kale haddii guriga la gashado, guriguna uu nuurad yahay, nuuradda cad haddii uu yahay, haddii birjikadaa la geliyo gurigu kulayl buu noqonayaa xoogaa dee, oo dhaxantii iyo wixii birjikadii dabka ahayd baa baxaysa, laakiin uumi baa ka baxaya. Uumigaas hadduu isku dhaco habeenbarkii baa qofku uu sumoonayaa, mantag iyo buu la soo boodayaa. Marka waxay tiri habeen dhaweyd buu isku mantagay oo isku shubmay oo naagtaasaa ka dhaqdhaqdayo walaashiis waxaasuu marka arkay. Allaahuma daacad run buu isaga qaatay ninkii. Hore adiga waa xanuunsatay baa la yiri, daawooyin mase dee wuxuu iska ahaa wareero. Anna markaan gartay inay sheekadaas tahay baan waxaan idhi naa biyo ku shub ninki, biyo qabow ha lagu shubo oo caadi buu noqday. Aniga laftigaygu mar bay igu dhacday, waa sumooday waxaas oo gurigi nuurad inta ku shidanay anagoo dhalinyaro ah baanu ku shidanay. Marka habeenbarkii baan waxaan la kacay wareer iyo anoo dhan inaan si kala ahay. Albaabkii baan fakisiiyey marka wadnihii oo gigila banaankaan isku tuuray qabowgii. Aniga laftigayga igu dhacday. Show saddex baan ahaynoo labada kale waaba iga daran yihiinba anigaa albaabka ballaqay. Ballaqii aan ballaqay qabow baa u galay, iyaguna waa nafiseen.
Midi waa hurday oo waa iska firganayayba, ma garad. Ka kalena inta kacay buu meel u aada garan waayey. Anaa ugu roonaa marka. Taasi waa dhacdo macnaa ani igu dhacday wey, waxaan ka sheekeynaya tan hadda. Marka anigu banaanka saa qabowga isugu tuuray baan ku nafisay. Anoo dhan gebigayguba mantag iyo balaayo iyo gow madaca gebigaygu waa qasnaa. Banaanka markaan isku tuuray dhidid baa iga yimi, waa dhaxan, dhaxantii adduunkaa dhacaysa, tii dameeraha dili jirtay. Dhidid baa iga soo yaacay aniga oo dhan, jagac iga yiri. Hadda waa dhidid caadi oo saa laysaga tiri karo biyo ah baa korkayga ka yimi. Qabowgii baan la jiifaa. Markaasaan waxaan soo noqday si caadi ah oo automatic waxaan u noqday caadi. Naga soo saara baan ku yidhi, iimaanka Alle idinka qaadaya. Birjiko maxay abaa taala mataqaan? Birjiko aasan weliba waa birjiko daba oo aasan buu midkii guriga aan ugu nimi inta soo qaaday buu soo gashaday. Habeen walbana waa gashan jiray buu yidhi. Balaaya ku gashatay baan ku niri, nagala tag. Warma dab baa guriga yaal dabkii. Marka bahashaa nuuradda iyo dabka hadday isu kaa qabtaan khatar wey. Filinkaasoo kaley taqaanay xariifadaani, waa ka dhaadhicisay, wuu qaatay. Haada wasalaam. Xariifkaani wuxuu haystaa laba naagood oo uu isliyo ama abaahiyo ama kudo iyo ama boodadii hadba kaa u taqaanay. Dhinaca kale oran mayno, dhinaca bini aadanka loo isticmaalo u isticmaali mayno, tii xoolahaynu isticmaalayna. Laba naagooduu kudo haysta ama abaahiyo iyo khamrigiisi. Ninkaani waa iska tegaya, waa safar. Maalinkii dambuu safray. Xariifkan wuxuu soo qaatay caraq waxa la yidhahdo, khamri la qasay oo balaa buu soo qaatay. Dhalow isku shubay, mid kaloo isku shubay. Naagahan waa naagihiisi iska abaahiya moogta. Waa ku shubtay oo ku shubtay oo ku shubtay. Waa habeenbar. Markaasuu habeenbarka wuxuu bilaabay "Aa" inuu yidhahdo, magaranaysa, sidii arigii uu ciyo, baa inuu yidhahdo, dirisku ay maqlaan. Dumarku waa jin. Qaar baa horay uga shakiyey xaafadda ah, baa naagtan ka shakiyey. Xariifkiiyo bacaale bay maqleen. War muxuu la baacleeyahay? War xaafadda yaa ka bacaale caawo? Waaba seexan waaye. Daaqadiisii buu tegey, gaaw gaaw gaaw, baacdaas ku haya, gaaw gaaw gaaw, baac. War yaa Ilaahay yaqaan. Waa la soo wareegay, albaabka waa lagu garaacay. Iyada daaqadeedii baa la soo maray, nig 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 nig, waa lagu garaacay. Markii lagu garaacay baa la yidhi, maxaa ka qaylinaya guriga? Way soo baxday, waa fashile moogta. Gabadhii bay la hadashay, tii bay tiri, naa la hadal. Haba la hadlin lahayda. Tiiba waa dhalo madaxa kaga jibiyey, dhash gabadhii. Tiina waa la soo carartay, gudahay soo gelisay, tiyo madaxu dilaacsan yahay bay madaxu u duubtay oo albaabkii hoosta ka xirteen. Oo waa qoladii albaabka la rabay in laga furo kamay furin. Daaqaday dib ugu soo laabteen, tiina madaxay u xirtay. Aamus bay tiri. Albaabkii bay daaqadeeda qolkeedii bay hoosta ka xirtay. Daaqadii baa looga soo laabtay. Naa maxaa kugu dhacay, albaabka u furi wey? Naa waa siganay, balaayada jin iyo waxbaa kusoo degay bay tiri. Daaqadii siduu u garaacayay buu waabarkii markuu waagu baryayay buu dhacay. Sarkhadii inta ka badatay bab dhinac buu u dhacay. Gabadhii dee markay qoladii tageen bay u soo laabatay oo madaxa ka dhaq xir oo maxaa madaxa la dhaqaa, madax kala baran weeye. Gabadhii aroornimadii bay la carartay, dhakhtarkay geysay, way soo toshay, cid fahantay ma jirto. Gabadhii mudday xanuunsanayd ahay. Labadii naagood oo abaahin jiray miiska dil. Waxay uga dhaaratay khamri miyaa rabtaa inay cabtid? Haa, orod magaalada ku cab, gurigan dambe lama soo geli kartid. Karti bay iska baartay. No, ma la soo geli kartid.
Waaye maalinkii dambe buu baxay, xilliguu bixi jiray. Tii oo dee xanuun soo gaaray waxay tiri ninkii khamrigu doontay waa ogahay. Albaabkii baa laga xirtay, ganjeelka furihiisu haystaa, albaabkii baa laga xirtay. Maqribkii markay ahayd buu yimi, macnaa habeennimadu soo qaataa moogta. Maqrib dabadii buu yimi, albaabkii is yiri furo mise ma furmaayo, gowgow waa ku garaacay, fur. Tii buu la hadlay, afkoodii buu kula hadlay, iga fur albaabka. Markaasay tiri bahalkii baa wadataa, imaan maysid, soo geli maysid, orod tag magaalada aad ku noqo, soo cab, ku meelahaaga ku qaqaaqle, kadib subaxdii markaa caadi noqotid noo imow. Ma waduu yiri. Waa wadaabay tiri, joog adigu. Cabaar baa laisku qaylqayliyey. Markii dambe tanina waa la hadashay, way isxanaajinayaan, labaduba way isxanaajinayaan. Marka waa hali waa laba halaaduu abaahiyo, laakiin waa isxanaajinayaan. Macnaha fidmo, iyadii xanuun bay qaaday, ilmaheedii xanuun bay qaadsiisay, ninkeedii xanuun bay qaadsiisay, wixii oo dhan xanuun bay wada qaaday, laakiin isma oga. Almuhim albaabkii bay ka furtay. Markay ka furtay albaabkii bay aragtay se albaabku ay xiraan qab waa ka gaarsiiyeen suu waa nin ta dhahay oo kibray. Mid baabuur inta soo istaagay, baabuurka ku dhex jira oo guriga inta markii hore hoonka u yeeriyey la yiri furihii baa la raadinayaa oo gaarigii weli ku dhex jira baa guriga dhinaciisa taagan. Ninkan albaabka inta haddana laga xirtay wuu arkaa, waaba ku xanaaqayba, albaabki wallaad ku dhuftay ilaa waa daduu jabsaday moogta. Albaabku arkay inuu laad ku dhuftay, xariifkaani reefs buu gaariga u qaaday, inta istaaray jikrim waa istaaray, reefs buu u qaaday, leyrkuu ku ifiyey. Mise balaayada gufursan oo dandaanka ah baa meesha taagan. Weligiisna maba arag, maba aragba, nimuu arkayba maaha. Albaabkii wuu sii garaacaya. Markuu arkay inuusu yahay qof albaabka caadi u garaacaya, laakiin inuu laad ku dhuftay iyo wixii ogaa iyo buu gaarigii inta meeshiisii dansaday buu soo degay, albaabkuu garaacay. Waryaa, sabab maxaa albaabka laadka ugu dhufatay? Iyo hooy, kuwii waa maqleen in maaragtay la qabtay, degdeg bay albaabka uga fureen, rag labadii si degdega albaabka ka furtay. Markaa walaala waa wiilkii nala joogay, gabadhan walaalkeed weeye, maxaa albaabka uu jabiyey? Marka albaabka laadka ugu dhufay, markaa iyadu ku xanaaqay, malaa iyadaa ka furi weyday. Naa maxaa uga furi weyday ninka sirnaageed miyaa la salka? Waa aragtaa, bacdhan buu la soo galay guriga, bacdhan oo kaamil ah buu guriga la soo galay, way aragtaa, laakiin waxba ma oran karto, waxba ma oran karto. Kii teg marka isiri alleylay alleylay waa tegey, xariifkaanina uusan bilaabin waxba oo gurigu ku jiro bay guriga ugu galeen. Ilaa hadda waa caadiye. Waxay dheheen dhegeyso, waad baxaysaa, qaado bacdaada iska tag, haddii kale annaga nagu soo wareeji. Xariifadan kalaa taqaan, waxay tiri dhaladan baan kuu shubayaa, in yar bay tiri baan kaaga shubayaa, intaa yar cab, inta kale qolkaanaan kuu gelinayn.